Ma arkayse qof walba jaaniskiisii si kooban aanu siino. Hadda waxaa qadka ku jira, ma arkayse, walaal. Salaamullaahi calaykum, halo.
Halo, Aadan.
Salaamullahi calaykum.
Maqribkii soo galay, maqribkii aana soo galay, Aadanow.
Salaada ka muhiimsan wax kasta. Waa mahadsan tahay. Ilaahay Ilaahay salaada kaa aqbalo walaalkaasi.
Halo.
Dhegaystayaal, daawadayaal, kullu shayin bacda salaad. Ma arkayse, wax walba salaada ka weyn. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan, warbaahinta SMC. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u noqon doonaa biidni Illaahi baari xaggaa iyo dhanka iyo duleedka magaalada Baydhabo. Bal aanu eegno sarkaalkan ciidamada, ma arkayse, maqaarsiib ka tirsan oo, ma arkayse, dhawaaqaya ayaan eegi doonaa biidni Illaahi baari. Hadalkiisi meedaay ayaan
Magal ay saaytan, magalkii saaytan weydiisada ogdina meel roogaan bilaantiyone may laraay owlaadan kada dha wareegateen. Ma fadaana ini geber reer Koonfur Galbeeda una xadgudubno, ma fadaana, laakiin walni jeeyahay, walni qasabahay galnyama kalaabadan hoob Ilaahay gibroyo ee kuxungno falka xung laka lakay jirdilka lenjeysidee kuxungno, xuriyadda laka qaadee kuxungno yo idoo jay owlaadiyo ka jiraan laka weerarya kuxungno. Olkan way roogey megel, laakiin hata way lan wede bilaan i ariir oba meeli jeytaan lan unku xunta ma leh, lan goriji habadanka jarnaana ma leh, lan gebran la dhalana ambas habaran qabnana ma leh, ahaan dhalnana ma leh. Nimanka arrintaas ka xowlo salbilaar iyo afbilaar waa laka filadaayo. Hadda ka hor salbilaar hani duuli walxaanka doran asuubiyaasi sina jidka isuga hay horey baan sheegnay isuga hayta kuwaanta waasan lena gabroyo ee horodiyo si degdeg an siiya idoo jo baawra ka jeeyasan weelo waaytana wali ku helaan wal ninku sida eelki isin fadaasan biyo iska la waraabana thumma wallahi eelki isin weydiya haytan yaa uniisi biyo iska la waraabana olka way galay ariir i bilaan gale reed meel seedaa ogaadasan ee waysan lenaa arrintii adaa kuwaantow bilaan aarsi magalaasa i ariir i bilaan aarsi magalaayan magal ay saaytan magalkii saaytan weydiisada ogdina meel roogaan bilaantiyone may laraay owlaadan kada dha wareegateen. Taas taasu tankeela gebro haragi linjeysid eedeedan kuxugno makumuraal jaba doontaan hoob Ilaahay unuka damboy bilaan badana geedoon hoose waa ka hadala doonta hoob Ilaahay erolonka waantow. Ma fadaana ini geber reer Koonfur Galbeeda una xadgudubno, ma fadaana, laakiin walni jeeyahay, walni qasabahay galnyama kalaabadan hoob Ilaahay.
Ama bani aadan kaloo meeshaasi ku nool oo macnihii ciidamada Maqaarsiib ay sidaa u fiiriyeen, kufsi iyo ma arkaysa inay xirtaan ama ay afduubtaan iskaba dhaaf. Sida xaqiiqada ah, ilaa hadda lama haayo Salbalaar oo gabdho caynaya, laakiin waanu aragnay, waxaan dhihi lahaa Maqaarsiib oo gabdho caynaya, laakiin Salbalaar iyo kuwa la socda waan aragnay iyagoo gabdho caynaya oo ma arkayse fagaarayaasha baraha bulshada taagan oo gabdhihii ma arkayse macnihii sharaftooda u gafaaya oo u tegay ciidamada Maqaarsiib, oo macnihi waxaan u qalmin gabdheheena sharafta leh ee Mayland Soomaaliyeed ka sheegaya waanu aragnay. Marka waxay u eg tahay marka hadalkii hadda ka hor Xasan Cabdiqaadir intuu u diray wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Sheekh Maxamuud telefoon u diray, uu yidhi, ma arkayse, haddii maalin dambe diyaarad aad leedahay wiil Digil Mirifle ama gabar Digil Miriflaha ay duqayso, ay disho, waxaa weeye dagaalka qowmi baan u bedeli doonaa. Hawiye wixii baabuurtooda maraya oo dhan waa gebagabayn doonaa, idinkuna Digil Mirifle waxaad aragtaan meeshooda ku dila. Taasi Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ka cabsadeen, waatan diyaaradaha inay wax duqeeyaan ay gaabsadeen. Marka shaydaan korkiisuu ka naxaa, nimaan warankaagu gelina warkaaga ma galo. Marka dagaalka waxaad moodaa in weji kale uu samaysanayo, uu yeelanayo, wejiga kalena ay u samaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo qabiilkiisii ee magaalada Baydhabo, stateka Maryland, kusoo duulay. Arrintan arrin sahlan maahan. Maantay haddii gabdho Soomaaliyeed, ma arkayse, oo u dhashay Digil iyo Mirifle magaalada Baydhabo Salbalaar haysataa lagu beegsaday oo lagu xirxiray sababta daciifka daraaddeed, ciidamada Maqaarsiib ayaad macnihii sawir la gasheen oo laydinku ag arkay daraaddeed haddii loo xirxiray oo loo dhibaateeyey, tani waxay keeni kartaa Salballaarta laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Etoobiya baabuurta u saaran, kaalimaha shidaalka ku leh, ganacsiyada kuleh, iyagana in la gebagabeeyo. Sida taliyameeday uu yidhi, wuxuu yidhi naago fara badan iyo caruur fara badan oo geedahan hoostooda ku ooyaaya waan idiin soo duubi doonaa idinkuna. Marka arrinta meel xun bay kusii socotaa. Dagaalka sokeeye ee Xasan Sheekh Maxamuud waddankan uu abaabulay 91-dii ayaad moodaa, ma arkayse, macnihii in uu bilaabanayo. Mar hadday arrinta meeshaasi gaadhana, waxaa weeye in dagaalka uu sii fogaan karo oo meel xun bahasha ay gaarayso. Marka kolley dhegaystayaal, daawadayaal, afhayeenka dowladda Maryland Ugaas Xasan ayaa sidoo kale, ma arkayse, macnihii arrintan ka hadlay, warbixinay ka soo saareen. Wuxuu leeyahay waxaa ina soo gaartay in hablaha sharafta leh ee reer Baydhabo ee booqashada ugu yimid ciidamada xoreynta dowladda Mayland, ma arkayse, macnihii xabsiga loo taxaabay magaalada Baydhabo. Haddii ay sidaasi tahay, arrimahani waa xadgudub aan geed loogu soo gamban. Waxaan si cad ugu baaqaynaa in, ma arkayse, xorriyaddooda dib loogu soo celiyo ama loo siiyo, lana joojiyo wax kasta oo lagu caburinayo ama lagu yacni tacad yacni lagu tacadinayo xuquuqahooda. Hablaha reer Baydhabo waxay mudan yihiin sharaf, karaamo iyo, ma arkayse, in xuquuqdooda la dhowro. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka dowladda Maryland Ugaas Xasan Maxamed Cabdi oo, ma arkayse, macnihii soo hadlay. Dhegaystayaal, daawadayaal, arrintan waa arrin, ma arkayse, aada u dhib badan waay. Marka runta loo hadlo, wax sahlan maahan. Waxaana ugu baaqaynaa, ma arkayse, dadka dagaalada ku macnihi ku lugta leh, haddii ragga uu isdagaalayo, ragga ha is macnihi ha laiska celiyo, duurka ha loogu tago ama duleedka magaalada Baydhabo, ma arkayse, cashar ha loo dhigo. Haddii intaas aan la yeeli karin, waxaa weeye dagaal sokeeye ayaa bilaaban doona oo kan ka xun. Sidaasi awgeed shacab shacab baa loogu argudi doonaa, sida ay aaminsan yihiin ciidamada bannaanka jooga. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, xaajadiis waxay joogtaa in, ma arkayse, guryaha uu boobo. Damac damaca idila ninaa hadda ka hor ka heesay oo macnihii fanaan banaadiri ah, heestaasi Awdiinle Kabiirow Xasan Sheekh Maxamuud bay maanta, ma arkayse, ku sifaysan tahay. Mar hadduu leeyahay ilaa iyo Dhuusamareeb iyo Galmudug dhulkaan rabaa, Diinle Kabiirow baan eegi doonaa. Diinle Kabiirow, damac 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 damac.
Ismaa diida karaa, waa u diraa, waa u soo digaa, ismaa diida karaa.